Habeen wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa National TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a faahfaahino ka soo baxaya toogasho caawa ka dhacday magaalada Muqdisho, boob qaawan oo ka socota magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Deni iyo Madoobe waxay ku xadgudbeen habraacii loo dejiyey doorashada. Haddaba mucaaradka maxay uga aamuseen boobka doorasho ee ka socda Kismaayo iyo Garoowe? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo digniin culus u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kadib tallaabooyin ay qaadeen. Caalamka waxaan idin hayaa Sacuudiga oo sheegay in dadka xanta badani ay xabsi mudan doonaan. Qaraxyana waxaa lala beegsaday goobo ganacsi oo ku yaala dalka Bakistan. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna anagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi qadar yar kadib.
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji.
Waa tahay, intaanu warkeena gudagelin, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Sidoo kale like saar muuqaalka. Aan ku bilaabo. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dil qorsheysnaa oo kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Toogashada oo ka dhacday xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid ayaa waxaa loo geystay nabadoon caan ka ahaa degmadaasi, kaasi oo lagu magacaabi jiray Geese Cusmaan Cabdulle. Sida ay sheegeen dadka deegaanka ah, kooxda dilka fulisay ayaa markiiba ka baxsaday goobta, ayada oo halkaasi ay tageen ehelada marxuumka la dilay iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo ku sugnaa laanta Fagax. Ciidamada ayaa goobta uu dilka ka dhacay ka sameeyey howlgal, kaasi oo lagu baadigoobayo kooxdii dilka fulisay. Ilaa haddana ma jirto cid weli soo qabatay. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadan oo qayb ka ah dilalka qorsheysan ee muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Si kastaba, Muqdisho waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorsheysan, kuwaas oo loo geysto askar ka tirsan ciidamada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo odayaasha dhaqanka, waxaana inta badan sheegta mas-uuliyadda kooxda Al-Shabaab. Qaybaha kale ee wararkeena haddaan eegno, boob qaawan ayaa ka socda magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Hogaamiyaasha magaalooyinkaasi Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay si cad ugu xadgudbeen habraacii loo dejiyey doorashada, iyagoo si aan ka gambasho lahayn u boobaya kuraasta qaar oo ka tirsan golaha shacabka. Dhinaca kale, murashaxiinta mucaaradka ayaa indhaha ka daawanaya boobka qaawan ee ka socda magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo. Warbixintan soo socota ayaan ku eegaynaa, waxaana soo jeedinaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe oo xarumo u kala ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaa laga soo warinayaa boob doorasho oo xoog leh, maalmo kadib markii lasoo saaray habraac doorasho oo wax looga qabanayo musuqmaasuqa hareeya doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda hormuud u ah boobka doorashada, iyadoo ay isa soo tarayso kheyladhaan xoog leh oo ay wadaan beelaha iyo siyaasiyiinta maamuladaas. Dhacdooyinka layaabka leh ee ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa qayb ka ah guddiga doorashada ee Jubbaland 18-kii bishan Januari waxay shaaciyeen liiska guddiga soo xulaya ergada dooranaysa kursiga ay sumadiisu tahay Hob 93, laakiin maalin kadib ayaa la bedelo guddigaasi. Xubnaha laga bedelay ama laga saaray guddiga waxaa qayb ka ah nabadoonka iyo saxiixihii kursiga Hob 93, kuwaasoo sidoo kale saxiixay doorashadii sannadkii 2016-kii. Tallaabada ay qaadeen guddiga SIID ee Jubbaland ayaa ah mid gebi ahaanba baalmarsan habraaci u dambeeyey ee shirkii golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ku soo gebagaboobay 3-dii ilaa 9-kii bishan. Kursiga Hob 93 waxaa ku fadhiyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, waxaana la sheegay in hadda la rabo shakhsi kale in la geeyo. Keliya ma ahan kursigaas boobka doorashada ee magaalada Kismaayo, hase yeeshee waxaa jira beelo iyo siyaasiyiin badan oo caddeeyey boob doorasho oo ka socda Jubbaland. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa dhankiisa Garowe ka wada musuqmaasuq iyo boob doorasho oo xoog leh, waxaana warbaahinta ka soo muuqda xubno siyaasiyiina oo shaaciyey In waxa ka socda Puntland aan lagu tilmaami karin doorasho hufan ama ay u madax bannaan yihiin beelaha kuraasta iskale. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa shalay sheegay in madaxtooyada Puntland ay faragelin ku hayso guddiga doorashada ee heer maamul goboleed ee Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka qaar loo diiday in laga qaado dukumiintiyada murashaxnimadooda. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Saciid Goosh, oo ka mid a dadkii u tartamaya kursiga Hoob 144, islamarkaana yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, ayaa maanta sheegay in doorashada kursigaasi aan loo marin habraacyadii lagu heshiiyey ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ilaa hadda aan ka hadlin waxa ka socda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradka waxay ahaayeen kuwa maamulada ku cadaadiya in aan la baal marin habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada, waxayna toos u eedeyn jireen maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ee kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaan la ogeyn sida ay ka yeeli doonaan qayladhaanta ka soo yeeraysa magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Haddii midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo socda aysan ka hadlin boobka doorasho ee ka jira Jubbaland iyo Puntland, waxaa caddaan doonto in keliya ay ku dheganaayeen oo ay cadaadis saari jireen maamulada ay ka soo jeedaan, balse aysan rabin doorasho dalka oo dhan uga dhacda si hufan oo heshiis lagu yahay. Sidoo kale dadka daneeya arrimaha doorashada Soomaaliya waxay leeyihiin waa in arrimaha ka socda magaalooyinka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo soo farageliyaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hormuud u ah hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhiggiisa maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxay dhowr jeer madaxda taabacsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada ay ku eedeeyeen musuqmaasuq doorasho. Hase yeeshee hadda waxay hormuud u yihiin in aan lagu dhaqmin heshiiskii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya. Haddaba ma kula tahay in mucaaradka iyo dhinacyada kale ee daneeya siyaasadda Soomaaliya ay ka hadli doonaan waxa ka socda maamulada Puntland iyo Jubbaland ee boobka doorashada Soomaaliya?
Waa tahay, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka ee National TV, adigoo subscribe saaraya kadibna furanaya gambaleelka. Goordhow waxaan eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo digniin culus u diray madaxda dowladda federaalka kadib tallaabooyin ay qaadeen. Sacuudigana waxa uu sheegay in dadka xanta badani ay xabsi mudan doonaan, hase ahaatee qadar yar.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa tahay, markana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay tallaabooyinkii u dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wiiqday ololihii ictiraaf raadinta ee maalmihii u dambeeyey laga waday baarlamaanka UK. Muuse Biixi ayaa uga digay madaxda dowladda federaalka in mar kale ay ka dagaalgasho inay meelmarto qadiyadda Somaliland, wuxuuna tallaabooyinkaasi ku tilmaamay mid sii kala fogeynaysa dadka Soomaalida ah. Dowladda Muqdisho iyo dadka waxaas ka talinaya waxaan u sheegaynaa in waxaasi ay sii kordhinayaan nacaybka, kala fogaanshiyaha iyo colaad dheeraata oo ku dhex beeraysa Soomaalida dhexdeeda. Caqli ma ahan in cadaawad fogaata inay u sii taagnaato ubadkeenna soo socda, ayuu yidhi. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland aan lagu qasbi karin kalaabashada madax bannaanideeda iyo masiirkeeda, islamarkaana ay diyaar u tahay inay wax walba u bixiso qadiyadeeda, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waxay si gaar ah ugu mahadnaqaysaa jaaliyadda reer UK oo si gaar ah xil isaga saartay oo kasoo shaqeeyey howshaasi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qadiyadda Somaliland taageeraysa, mid dhaqaale iyo aqooneedba.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wiiqday iskuday olole loogu raadinayay aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ay wadeen xubno ka tirsan baarlamaanka UK. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa wadahadal teleefoonka ah oo uu la yeeshay wasiirka arrimaha Afrika ee UK Vicky Ford wuxuu ku booriyey ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimo ee labada dal. Sidoo kale wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal ayaa weerar shakhsi ah ku qaaday xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii baarlamaanka UK horgeeyey mooshinka looga doodayey aqoonsiga Somaliland. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay Somaliland dadaal badan ku bixinayso sidii ay u heli lahayd aqoonsi, inkastoo go'aanka ah in dal madax bannaan loo aqoonsado uu ku dhaqangeli karo heshiis dhexmara Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo ilaa iyo hadda u muuqan mid suurtagal ah. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eegno, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu ka dhacay goob ganacsi oo mashquul badan oo ku taalla bariga magaalada Lahore ee dalka Bakistan, sida ay booliska sheegeen. Qaraxa ayaa ka dhacay agagaarka Lahore Gate oo ah xaafad si aad ah loo soo buuxiyey oo ka kooban dukaamo yaryar oo ay fadhiyeen ama ay ku shaaxayeen dhalinyaro badan. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa yidhi dhimashada laba qof ayaa la xaqiijiyey, dhaawacana aad ayuu u badan yahay. Saraakiisha isbitaalka Lahore Mayo oo ah halka lagu daweynayo dadka dhaawaca ah ayaa xaqiijiyey tirada dhimashada, waxayna sheegeen in ugu yaraan 26 qof ay ku dhaawacmeen qaraxa. Ugu dambeyn haddaan eegno, maamulka Sacuudiga ayaa ka digay in qof kasta oo ku faafiya warar aan sal iyo raad lahayn baraha bulshada inuu mutaysan karo xabsi 5 sano ah iyo ganax culus. Arrintan ayaa timid kadib markii bandhig faneed ka dhici lahaa magaalada Riyaad laga baahiyey warar online ah oo sheegaya in dumar da'yar ah la furxumeeyey xilli ay isku dayayeen inay guryahooda u soo laabtaan. Qaar ka mid ah haweenkan ayaa BBC da u sheegay cabsida ay ka qabaan in la soo bandhigo oo la baahiyo ay tahay dhibka ugu weyn. Madaxa madadaalada Sacuudiga ayaa u muuqday mid ku jeesjeesayey sheegashooyinkooda dhowr qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Arrintan ayaa ah iskahor imaadka dhaqameed iyo bulsheed ee ka dhashay furitaankii Sacuudi Carabiya, halkan oo dadkeedu ahaayeen bulsho qalafsan oo asal raac ah, laakiinse hadda martigelisa munaasabado iyo madadaalooyin badan oo aan horey looga aqoon Sacuudiga. Riwaayadahan oo aad loo wada sugayey oo kooxdii waday ay ciwaan uga dhigeen kooxda K-pop ee Stray Kids fiidnimadii 14-kii Janaayo ayaa la joojiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey kadib markii ay dhaceen dabaylo badan. Taageerayaasha oo niyadjabsan ayaa ku dhibtooday in ay ka soo ambabaxaan goobtii lagu dhigayey oo ku taala duleedka caasimadda Sacuudiga. Baraha bulshada ayaa waxaa ka bilowday warar sheegaya in gabdho la waayey, qaar la furxumeeyey, sidoo kalena dadka qaar ayaa ka digayey xadgudubyo dhanka galmada ah, waxaana baraha bulshada ka muuqday argagax. Hashtagiska oo ah habka lagu muujiyo waxa maalintaasi ugu hadalheynta badan ayaa batay, iyaga oo kor u qaaday dareenka khatarta. Waa tahay daawadayaal, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.